Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato maxay tahay hawsha ka socota caasimadda maamulkii Waqooyi Bari ee Laascaanood iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba u soo guurtay. Waa programkeena ayaynu kusoo qaadanaynaa. Waa mid buuqiisa iyo qayladiisa wata. Waa hawsha markaa u dhexaysa Somaliland iyo dowladdii federaalka iyo maamulkii Waqooyi Bari oo markaa gebi ahaanba noqday hoyga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ama hoygii halganka markaas Soomaaliyeed. Magaaladii Laascaanoodna hawsha ka socota iyo waxa ka taagani dee mid aynu markaa horey u aragnay maaha, ama mid aynu hadda markaa falaanqadeeda haddii aynu bilowno xitaa aynu ka dhammaan karno. Waxa aynu markhaati ka nahay saacadba saacadda ka dambaysa ama maalinba maalinta ka dambaysa gebi ahaanba madaxdii Soomaaliya oo aan cidibo u kala harin in magaaladii Laascaanood ay kasoo degayso. Waa hawsha kaliftay ama sababta u ah in maanta markaa Somaliland aqoonsigii ay ku dhawaaqday inay heshay gebi ahaanba uu markaa fashilmo ama uu daaqadda ka baxo. Waa arrinka sababay hadalkii maalintii doraada Wasiir Fiqi uu markaa ku dhawaaqay ee ahaa "Somaliland ayaan u socdaa", in uu markaa adduunkii ama bulshadii caalamkaba u caddeeyey maabkii ay Somaliland markaa ku dacwoonaysay ama ay aqoonsiga ku raadinaysay inuusan markaa mid saxaba ahayn, oo maanta dhulkii uu Wasiir Fiqi sheegay in ay markaa uu booqanayo Somaliland, dee gebi ahaanba dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo guuraysa ay markaa dhulkii degan tahay ama deegaankii iyadu maamulkii ay hayso. Daba su-aashii waxa ay ka taagan tahay dagaalkii u dhexeeyey Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Somaliland xaggee ayaa uu ku dambeeyey ama ayaa guulaystay wakhtigan xaadirka ah? Waxa aynu ka warqabnaa muddadii hadda markaa lasoo dhaafay Wasiir Fiqi iyo Somaliland gebi ahaanba markaa in uu dagaal aada u xuni dhex marayay oo la isku haystay ama buuq iyo muran badan uu markaa ka taagnaa, oo Wasiir Fiqi reer Somaliland ay ulaba baxeen xub caaro iyaga oo dagaal kula jira. Dagaalka markaa udhexeeya Somaliland iyo Wasiir Fiqi, runta marka aynu ka hadlayna, dagaal fudud ma ahayn oo mid baraha bulshada iyo hawada intaba laga dagaalamayay ayuu ahaa. Intii muddo ana Wasiir Fiqi iyo Somaliland hawshoodu ma fiicnayn, ama sanadkii lasoo dhaafayba dagaalkooda maalin walba waa u taagnaa oo baraha bulshada ayaa u ka socday, oo mid saacadba saacadda ka dambaysa laisku jawaabayo ayaa ay ahayd. Balse maanta ayaa hawshii ay isku soo dhammaatay ama ay soo gabagabowday, oo caddaynteeda ama markhaatigeeda ayaa markaa aynu caawa ka hadlaynaa oo aynu soo qaadanaynaa. Asbuucii markaa lasoo dhaafay waxa aynu ogeyn in Somaliland ay ku dhawaaqday in markaa la aqoonsaday oo dowladdii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, aqoonsigeediina markaa uu buuxo. Taas waxay kaliftay Soomaaliya inay dacwooto oo golihii ammaanka la isugu yimaado, taasoo lagu diidanaa laguna eedeynayay dowladda Israa'iil ama burburka ama jiritaanka iyo midnimadii Soomaaliyeed oo ay ku xadgudbaysay. Se hawshaasi markii laga soo tegay oo caalamkii adduunkii ay kasoo horjeesteen aqoonsigii markaa la siiyey Somaliland, dagaal ku dhexey markaa Wasiir Fiqi iyo Somaliland intaa kadib waa uu sii kordhay ama waa uu batay, oo buuqiisa iyo qayladiisa ayaa meel walba qabsatay. Wax markaa laysku booteeyey ama hawada la ysaga soo hanjabo. Ugu dambayntii hawshu marka waxa ay kusoo gabagabowday in dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo markaa guuraysa ay soo degta magaaladii Laascaanood, weliba dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku dhawaaqday shirweyne la isugu imanayo oo ummadda Soomaaliyeed markaa ku wada hadlayaan ama dib heshiisiin markaa Soomaaliyeed lagu qaban doono magaaladii Laascaanood iyo caasimadda maamulkii Waqooyi Bari. Intaa keliya markaa hawsha kuma eka. Haddaba imaatinka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo magaalada Laascaanood gebi ahaanba waxa uu baabi'iyey ama uu fashiliyey waa Somaliland iyo aqoonsigii markaa ay bannaanka soo dhigeen ama ay dhaheen dowlad buuxda ayaanu nahay oo waana la aqoonsaday. Marba haddii dowladdii federaalka iyo xubnaheedii oo dhanba marka ay Laascaanood joogto, macnaheedu waxa ay noqonaysaa dee Somaliland wax la dhaho ma jirto. Waana pointiga uu markaa Fiqi ku dhawaaqay maalintii doraad markuu imaanayay ee idaacadaha caalamkuna ay ka wada hadlayeen. Iyadoo hawsha sidaa tahay ayaa maanta markaa wax walbaba waa ay isku soo gabagaboobeen ama waa ay isku dhammaatay. Sababtuna waxa ay tahay waa Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo maanta Oog korkeeda markaa aaday. Waa meesha markaa ay joogaan ciidankii Somaliland iyo ciidankii maamulkii Waqooyi Bari ay isku hor fadhiyaan. Oog korkeeda ayuu aaday Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Haddaba in Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo korkeeda uu markaa aado, Somaliland dhirbaaxa inta inlag ayay ku noqon kartaa ama dhibaato inta inlag ayay u keenaysaa? Ilaan dagaal ayaa meesha yaallay, waa la isku hanjabay, wax walba waa lagu wada hadlay, oo Somaliland waxa ay ku hanjabtay in Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, lasoo qabto oo la xiro. In Lasoo xiro iska daa iyagii marka, ama Wasiir Fiqi iyo Xasan in lasoo xiro iska daayay. Fiqi ayaa maanta wuxuu aaday ciidamadii Somaliland ayaa uu korkoodii aaday oo uu maanta kor joogay, isaga oo marka halkaa ugu soo khudbadeeyey waa ciidamadii jamaahiirta ee maamulkii Waqooyi Bari. Bal waxaynu rabnaa horta marka koowaad inaynu isla aragno khudbadda uu Wasiir Fiqi usoo jeediyey ciidamada iyo meesha uu gaaray iyo arrinkaasi ceeb inta in leeg ayaa uu ku noqonayaa maamulkii Somaliland, oo taasi ay markaa caddaynayso gebi ahaanba inuu Wasiir Fiqi dee Somaliland uu jid cad marsiiyey oo uu ka guulaystay. Bal marka koowaad horta ila arka videogan iyo Wasiir Fiqi oo jamaahiirtii oo korkeeda markaa la jooga.
Ciidan, assalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd.
Waa Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Markaan ciidankii jamaahiirtii maamulkii Waqooyi Bari ayaa uu ku booqday. Waa meesha markaa difaaca la iskaga jiro ama dhifayska lagu kala jiro ee Somaliland iyo maamulkii Waqooyi Bariba ay degan yihiin. Waa Oog korkeeda meeshaani. Waa hagaag.
Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina.
Ogowo oo korkeeda ayaa uu joogaa waa Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waa dhulkii ay Somaliland markaa sheeganaysay ama ay taagnayd. Waddan gooniya ayaanu noqonnay oo Soomaaliya waanu ka go'nay. Waa meesha uu Wasiir Fiqi ka dagaalamayay oo uu taagnaa. Soomaaliya marnaba kala gu'i mayso, lamana ogola markaa inay kala go'do. Marka Somaliland madaxdii markaa matalaysay, ama Cabdiraxmaan Ciro ama siyaasiyiintoodii kale, haddii markaa ay Soomaaliya koonfurteedii aadi lahaayeen ama gobolladii dhexe ama intaasoo dhanba kaba soo tago, xitaa Laascaanood ay iman lahaayeen, dee wax weyn bay ahaan lahayd oo Somaliland markaa maanta ku faanto ama ay dhahdo awood baanu leenahay oo waddankaygii waa la aqoonsaday. Balse Wasiir Fiqi dhulkii ay markaa Somaliland sheeganaysay ay taagnayd waana lagu aqoonsaday, iyo ciidankii Somaliland meeshii ugu shishaysay ay joogeen oo Oog ah. Meesha uu hadda Wasiir Fiqi markaa taagan yahay, ciidanka Somalilandna korkaas ayaa uga jeedaa, iyaga iyo tiknikadoodii iyo ciidankoodiiba. Marka Wasiir Fiqi Somaliland miyuusan ka guulaysan? Aqoonsigii iyo hawshii la raadinayay ama lagu dhawaaqayna miyuusan fashilin, marba haddii uu Oog korkeedii taagan yahay Wasiir Fiqi, oo aynu ognahay Fiqi iyo Somaliland dagaalka markaa ka dhexeeya? Waa ceebta markaa caawa Somaliland usoo hooyatay iyo fashilka iyo aqoonsigii oo gebi ahaanba markaa baaba'ay. Axmed Macalin Fiqina uu awood ku sheegtay inuu Oog yimaado oo Somalilandna aysan waxba ahayn oo prank ay tahay ayaa uu halkaa ku caddeeyey. Waa hagaaga.
Waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed oo intaad awoodeen u kari lahaa inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha, soo sidaas maaha? Ciidan nabdeed way, ciidan midnimo way, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas wey. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo boqonaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Anaguna hadda.
Yacni meesha balaayaa ka taagan. Magaaladii Laascaanood ahayd hawsha ka socota hawl yar ma ahan. Wasiir Fiqi inuu oo korkeeda yimaado oo ciidankii maamulka Waqooyi Bari iyo jamaahiirtii khudbad ugu qabto, iyadoo tiknikadii iyo ciidankiiba meeshii ay buuxaan, ciidankii kale ee Somaliland ee Oog markaa joogay iyaguna ay xagga ka muuqdaan oo ay u jeedaan, dee fashil iyo ceeb ayaa Somaliland usoo hooyatay. Aqoonsi iska daa markaa ay sheegtaan ama ay dhahaan waana la aqoonsaday, balse ayaga dhulkoodii ama beeshii Isaaq dhulkii ay deganayd in inta gudaha loogu galo laga shaqaysto ayaa xitaa markaa meeshii taalla. Axmed Macalin Fiqi reer Somaliland oo dhan waxa ay kula dagaalamayeen: maxaad uga soo horjeedaa gooni istaagga Somaliland iyo inay markaa dowlad noqoto ama la aqoonsado? Qasab dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo dhan iyo xubnaheeda, heer wasiiro ilaa iyo heer baarlamaan ilaa iyo madaxweynihii, waa laga soo wada horjeedaa oo Soomaaliya inay kala goodo raalli kama ahan, siyaasadda hoose iyo wixii la isku haysto marka laga tago. Balse Axmed Macalin Fiqi tallaabada uu maanta qaaday Somaliland cashar ayaa uu dhigay oo lama filaana, weligoodna marka ay ka sheekayn doonaan. Maxaa yeelay Somaliland Fiqi dagaal ayay kula jirtay.
Heer waxaa la gaaray in markaa xitaa la dhaho car imow haddii aad awood u leedahay. Tripkii hore ee uu yimid Laascaanood, hadda xaaladii Laascaanood way kasoo tagtay oo waxay maraysaa oo korkeeda inuu yimaado. Marka Somaliland dowladnimadii iyo aqoonsigii iyo hawshii ay ka hadlaysay xaggee ayaa ay ku dambeysay? Axmed Macalin Fiqi soo kan caawa oo korkeeda markaa taagan ee ka shaqaysanaya. Waa Axmed Macalin Fiqi oo fashiliyey aqoonsigii Somaliland kana guulaystay isagoo markaa shaksiga dowladdii federaalka markaad gooni iska dhigtid maamulkii Somaliland oo Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayey. Dee dabcan Axmed Macalin Fiqi waa uu ka guulaystay oo arrinkaa ma beenin karno. Inuu markaa Oog aaday ayaa aynu u jeednaa oo taasaa markhaati nooga ah. Marka Somaliland waxa ila muuqataa aqoonsigii iyo hawshii markaa la waday gebi ahaanba markaa maanta inay soo afjarantay oo Wasiir Fiqi uu meel saaray. Wixii kusoo kordhana waa arki doonaa. Videogana halkaasa kusoo gebgabaynaya iyo guusha uu ka guulaystay Wasiir Fiqi oo keligiisa gebi ahaanba markaa Somaliland oo dhan. Qofkana ma xaqiri kartid ama been kama sheegi kartid. Dee tallaabooyin aad u waaweyn oo uu ku guulaystay marka uu gaaro, dabcan waa inaad sheegtaa oo waad ugu hambalyaysaa. Taasna waa tan caawa markaa markhaatiga inooga ah Somaliland oo dhan marka laysku soo daro iyo aqoonsigii iyo wax walba, tallaabada uu Wasiir Fiqi qaaday ayaa ka shiftay, uu beenisay, waanu kaga guulaystay. Bal wixii dambe ee kusoo kordhiyay reer Somaliland waxay la yimaadaan ayaynu arki doonaa. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.